Garaac waxa khadkaa yara culus.
Taariikhda miilaadiga markay ahayd 1527-dii ayay Soomaalidu
Axmed Guri waa kan taariikhdiisii Wikipedian ka shiday. Waxaan rabnaa inaan magaranaysa taariikhdan, bal labadan taariikhood sida weliba Doctor Caynow baa ka hadlaya.
Magaalada Harar.
Markisan.
Harar waxay ku taallaa galbeedka waddanka Soomaaliyeed ee iminka haysato Itoobiya. Axmed Gurey wuxuu ku barbaaray Harar oo uu Qur-aanku ku bartay. 20 sano markii uu jiray wuxuu Magaalada Saylac oo ahayd beriga xarunta Soomaalida.
Ma la maqlayaa horta? Okay. Isagoo Ingiliisha laga warramaya waa kan macale sidii waa kan. Waxaa ka warramaya nime professor weyn baan eegaynaa, Doctor Caynow baa ka warramaya, Saadiq Caynow baa ka warramaya. Waa kan taariikhda sida.
Did you know that one man from Somalia defeated both the Portuguese And the Ethiopians at the same time?
Dhegeyso. Marcus.
You see, in the 1300s, the northern shores of Somalia were ruled by the Sultanate of Ifat.
Caalamkaas, dhegeyso.
And throughout its entire history, Ifat had been in fierce competition with the Christian kingdom of Ethiopia over the control of the port cities along the East African coast and the trade routes of the Red Sea. Eventually, this competition
Intaasoo dhan buu ayuu magaranaysaa ayuu magaranaysaa ka talinaya Axmed Gurey.
And for the
Waayo horta ii yarkaadiya markaa wax yar baan ku noqonayaa. Waxaan rabaa xataa Sheekh Mustafa ka hadlaya markasa, Sheekh Mustafa laftiisu waa ka hadlaya wallahi Axmed Gurey markasa. Marka horta Axmed Gurey bayn rabnaa taariikhdiisa inaynu caddayno marka hore. Ninka laftiisu waxa weeye waa taariikhyahan. Horta waan yar ballaarinay. Wax yarkaadiya, wax yarkaadiya, wax yarkaadiya.
Bismillaah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Ila Arkay. Waxaan sii wadaynaa oon maanta qaybta labaad kasoo Futuux Alxabasha.
Ma maqlaysaa? Waad soo qabanaya, suga. Futuux Alxabasha, buugga weyn.
Shihaabudiin Cabdilqaadir Saalim Cismaan Aljiizaani, kana soo jeeda gobolkan Jiizaan ee Sacuudiga. Buugga waxaa la qoray qarnigii 16aad. Ninkuna waxa uu ahaa goobjooge ka tirsanaa dadkii la joogay Imaam Axmed Gurey xilligii uu dagaalamayay oo uu qabsaday boqortooyada Xabashida dhulkii ay ka talinayso dhan markii loo qaybiyay afar meelood saddex meelood oo ka mid ah.
Waan leyrkan waan yara baktinaya, suga.
Waxa uu ka sheekeynayaa buuggan Axmed Gurey uu la galay boqortooyada Xabashida iyo dagaaladii kale oo uu galay.
Shaashada garaaca, waan soo qabanay.
Qoraaguna qaab goobjooga ahaan ah ayuu uga sheekeynaya. Maanta marka waxaan doonaya inaan soo bandhigo Imaam Axmed Gurey uu ahaa, meesha uu ka yimid, siduu dagaalkan kusoo galay, ma qoysaskii boqortooyada ee Islaamka ee saldanooyinka yaryaraa ee jiray buu kasoo jeedaa, mase waxa weeyaan waa uu ka madax banaanaa? Waxyaabaha noocaas ah ayaan iftiimin doonaa iyo halgankii uu la galay boqortooyadii Xabashida iyo siduu dhulka ugala wareegay iyo waxyaabihii ku kaalmeeyey ayaynu maanta ka warramaynaa qaybtan labaad. Waxaan soo gaarnay muuqaalkii hore ayadoo uu xukunka boqortooyada Xabashida uu la wareegay nin la yidhaahdo Wanaag Sagad, loona yaqaanay sidoo kaleetana ku magacowna Daawadkii labaad.
Taariikhda yara dhegeysta, waan dadka update garin.
Oo aabihii ah oo dhulka muslimiinta la wareegay, madaxdii muslimiintana uu laayay. Taa waxay ka mid ahayd mid ka mid ah waxyaabihii keenay dagaalka halganka ah Imaam Axmed Gurey iyo raggii la midkaha ay galeen ee boqortooyada ay ku qabsadeen.
Sheekh Mustafa aan idiin shidaya markaas waxay
Arrinta labaadna waxay ahayd in Daawadkii koowaad uu meesha ka saaray dowladihii Islaamka ee jiray oo uu dhulkii oo dhan asaga ishoosgeeyey, boqortooyada Xabashidana hoosgeeyey. Arrinta saddexaad ee ugu daranna waxa ay ahayd, markii labadaa laga soo tago, in boqortooyada Xabashida ay dadka muslimka ah dhac iyo dil iyo qafaalasho intaba ay isugu dari jireen, ayna rafaadin jireen. Markaad u fiirsato qodobka isaga ah, waxaa kuu soo baxayo in xaalkaas horeete ee dadka muslimka ah iyo dadka Soomaaliyeed ay ku noolaayeen qarnigii 16aad oo ah 1600 miilaadiga maanta uu taagan yahay, oo xilliga ay rabaan ay ciidamada Etoobiya iska soo galaan wadanka iyaga ama geyiga naga Soomaaliyeed, meelay doonaan, xilliga ay rabaan ay ka baxaan, ciday rabaan ay qafaashaan oo horey u wataan, ciday rabaanna ay iska sii Saddexdaas arrimood oo isbiirsaday marka waxa ay Arrinta ayada ah ka dhiidhiyaan.
Ninkan waa nin taariikhda baadho weyn. Jaamacadda London ka soo baxaysa.
Arrinta afraad ee jirtay ee saddexdaa marka laga soo taga ayadana khasabtay in Imaam Axmed Gurey uu soo baxo oo dadka muslimka u hiiliyo, boqortooyada Xabashidana duulaano caan noqdo waaweyn uu ku qaado, dhulkeedoo dhanna uu furto, waxa ay ahayd in kala dambayn la-aan iyo amni la-aan iyo burcad badan ay ka jireen dhulka muslimka ah. Saldanadii aan iri muuqaalka hore way soo laabatay oo rag baa inta u kacay la diriiray boqortooyada Xabashida, Harar caasimad ka dhigay. Boqortooyada waxay noqotay saldano daciifa. Waxa ayna runtii la dhihi karaa waxa ay u ahayd gaashaan boqortooyada Xabashida, dadka muslimka eena kamaysan dhici jirin, oo boqortooyada Xabashida xilligay rabta ayada iska soo duuli jirto, dadka muslimiinta dhici jirta. Xaalka isagaa markaad u fiiriso sidoo kaleeto waxa uu la mid noqonayaa xaalka maanta.
Aynu taagannahay in madaxda muslimka ah, madaxda Soomaaliyeed, aysan u babac dhigi karin Etoobiya iyo Kenya iyo wadamadanayta gaalada ah ee dadka muslimka ah dhibaya ee Soomaaliyeed. In markii ayaga dhexdooda aad fiiriso ay maaragtay geesiyaal isku yihiin ood leedahay ninka geesisan malaha markii ayaga ishayaan, laakiin markii ay timaado in Etoobiya ama Kenya laga hortago, maaragtay ay madaxa raaricinayaan. Taa waa wax maanta taagan 6 qarni kadib Imaam Axmed Gurey markii uu dhulka Xabashida oo dhan la Magacaabay saldanada Cadal Oo caadil ka dhignaydna uu ka dhaqangeliyo Geeska Afrika oo dhan.
6 qarni ma maqlaysaa? Si wanaagsan u dhegeysta. Cadal.
Waxba yaan idinku dheeraynin isbarbardhigga xaalka maanta iyo xaalkii hore. Aan taariikhda hore usii galno. Waxaa marka soo baxay xilliga ayada ahayd dowladda muslimka ee daciifka ahayd, boqortooyada Xabashidana ay dhibka badan ku haysay dadka muslimiinta ah, in la yidhaahda Garaad Aboon. Garaad Aboon waxa uu isku aadistay dagaalyahano. Dagaalyahanadaasna waxa ay isku dhaarsadeen inay maaragtay ka difaacaan dadka muslimka ah weerarada Xabashida ee ku imaanaya. Intaa keliya weliba ma ahana, burcadda iyo jidgooyooyinka dadka dhiganayan ay la diriraan. Garaad Aboon marka arrinta ayada muddo 6 sana ayuu waday. Waxa uuna ku guulaystay inuu dhulkii muslimiinta amni ka dhigo oo si fudud magaalooyinka la isaga gudbi karo, Xoolo dhaqatada iyo ay isu gudbi karaan iyo maxaa la yidhaahdaa reer magaalka intaba.
Shaashada garaaca.
Taana waxa ay cara ku beertay oo yidhi yaa aniga ahaynoo maaragtay madax ah. Suldaankii markaa jiray ee muslimiinta horkacay oo la dhihi jiray Suldaan Abubakar, kana soo jeeday saldanadii Awfaad ee aan horey u tilmaanay inuu Cumar Walasmac aasaasay. Ninkan suldaanka ah marka waxa uu weerar kusoo qaaday dagaalyahanadii uu madaxda u ahaa Garaad Aboon. Garaad Aboon ayuu meeshii ku dilay, sidaas ayuuna magaaladii Harar ee uu xukumayay ugu laabtay, halka markii Xabashida ay kusoo duusho dhulka muslimiintana uusan wax falcelina uusan ka samayn jirin. Raggii ayaga ahaa marka koox yar baa ka harartay, duurkay ku carareen.
20,000 gaarsiiya.
Ragga ayaga ah marka ee duurka ku carara waxaa ka mid ahaa nin dhalinyaro ah oo Ilaahay iyo cilmi diineed iyo geesinimo intaba isugu daroo la yidhaahdo Axmed Ibraahim.
Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya.
Waana ninka markii dambe taariikhda ku galay Axmed Gurey, Imaam Axmed Ibraahim Alghazi.
Magacaasu lahaa.
Magaciisu uu ahaa Alghaazina, magaca uu ka dhigan yahay duulaan badane. Qofka Ghazi waxaa la yidhaahdaa islaamka markii uu dagaalo badan gaalada la galo, waana meesha magaca Alghazi uu ka raacay isaga. Laakiin Axmed Ibraahim ayaa la dhahay. Soomaalida waxay u taqaanaa Axmed Gurey iyo qowmiyadaha kale ee dego Geeska Afrika. Imaam Axmed Gurey marka raggii soo haray ayuu isku dubaritay, waxa uuna bilaabay inuu halgankii Garaad Aboon meesha kasii wado. Waxaana dhacday in ayadoo xaalka sida uu yahay uu mid ka mid ah madaxdii ciidamadii boqortooyada Xabashida la dhihi jiray Fano Il uu dagaal kusoo qaaday dhulkii muslimiinta, uu dad badan laayay, dad badan qafaashay, hanti badan dhacay, guryo badanna gubay. Tartiibna isagoo iska laafiyoonaya uu dhulkii muslimiinta ka laabtay. Arrintii ayada waxaa maqlay dagaalyahanadii uu Imaam Axmed Gurey madaxda u ahaa. Waxa ayna bilaabeen in ay ninka asaga ah hantida kasoo dhiciyaan sidii ay isugu dhiirigelin lahaayeen. Kadib guubaabin badan waxa ay ku tashteen inay ninka dhulka intuu sii socday ay dhulka u galaan, wadada ay u galaan, ayna kasoo dhiciyaan hantidii. Waana ay ku guuleysteen oo ninkii iyo kooxdii la socotay dhegtay dhiigga u dareen. Waxa ayna kasoo celiyeen wixii uu hanti dhacay, waxa ay kasoo celiyeen dadkii uu qafaashay, hantidiina dadkii lahaa ee muslimkaha ayay u celiyeen. Meesha dadka muslimiinta waxaa usoo baxday inuu usoo baxay hogaan cusub oo Xabashida ka dhicin karo. Hogaan cusub iyo diilo cusub ayaa dadkii muslimiinta ah gashay. Laakiin ninkii suldaanka ahaa ee naftiisu ay ka xoog badnayd iyo shahwadiisa waxa uu bilaabay sidii horey uu Garaad Aboon dagaal loogu soo qaaday inuu Imaam Axmed Gurey iyo raggiisa uu dagaal kusoo qaado. Nasiib wanaag, xil markan Imaam Axmed Gurey iyo raggan dagaalyahanada ah waa ay ka digtoonaayeen dhagarta ninkan suldaanka ah. Waxa ayna bilaabeen inay iska difaacaan, waana ay iska difaaceenoo kuma uu guulaysan inuu laayo ama uu dilay Imaam Axmed Gurey. Dagaalo badan oo dhex maray labada nin oo buugga ay ku qoran yihiin dagaaladaas ayaga ah si tafaasiil ah oo meelihii la maray iyo tuulooyinka iyo degmooyinka intaba uu buugga ka hadlaya dagaalada hore ka mid ah, waxaa dhacday inay soo kala dhex galeen culimmadii iyo waxgaradkii saldanadii Awfaad ee Harar ka talinaysa, waana la heshiisiyey.
Awfaad Harar bay ka talinaysa.
Iyo suldaankii. Laakiin nasiib darro, ninkan nin dhagar badan ayuu ahaaye markaste waa uu ka baxay oo wuxuu isku dayay inuu imaamka dilo. Imaamkuna nin geesi ah oo hal adag ayuu ahaaye markaste waxa uu ahaa nin u toog hayo amaba ku xisaabtamay in la dhagri karo, dhagartana iska ilaalinayo. Markii dambe waxaa dhacday inuu suldaankii dagaal soo qaaday oo uu damcay inuu ka takhalusay Imaam Axmed Gurey, isagoo leh xukunka ayuu igu haystaa.
Laakiin Imaam Axmed Gurey markan asagaa ka adkaaday, suldaankiina waa la dilay, waxaana saldanadii ay ku wareegtay oo Imaam Axmed Gurey ku wareejiyey, maadaama isaga uu guulaystay, nin suldaanka walaalkiis ahaa oo la dhihi jiray Cumar Diin. Meeshan waxaa ka cad Imaam Axmed Gurey inuusan ahayn nin adduunyo iyo nin xukun u socday, uu ahaa nin jihaad iyo Alla dartiis iyo difaaca dadka muslimiinta u taagan. Iskuma mashquulin saldanadii iyo inuu xukunkii la wareego. Walaalkii suldaankii uu ka guulaystay ayuu ku wareejiyey, laakiin waxa uu ku kaabay oo uu gacanyaro oga dhigay walaalkii imaamka Imaam Axmed Gurey walaalkiis ayuu ku kaabay ninkii suldaanka cusub ahaa ee walaalkii suldaankii hore ahaa, si uu dhayrtiisa oga magan galo. Sidaas ayuu bilaabay inuu u qalab qaato Imaam Axmed Gurey sidii uu boqortooyada Xabashida iskaga celin lahaa dadka muslimiinta, meeshii ayaga ay kusoo duulayeen ayaga uu ugu duuli lahaa oo uu meel u saari lahaa.
Waayo, waa mahadsantihin. Waan iska soo koobaynaa.
Waxa uu dareen
Taariikhdan Axmed Gurey Sheekh Mustafa ka sheekeynaya oo halkan ku jira. Taarikh laisku qabsan kara maaha. Sheekh Mustafa laftiisa wax yar aad ka dhegeysiyo mise doodaan furnaniyo sug. Waa kan Sheekh Mustafa ka sheekeynaya taariikhda.